Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, mas'uuliyiinta iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddiisa. Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada Maydh, madax dhaqameed, qaar ka mid ah laamaha dowladda, dhalinyaro, haween oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa aada u soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa, sheegayna inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka wasiirka iyo wafdigiisaba.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow adiga iyo waftiga kula socdaaba. Halka waxaa jooga maamulkii gobolka iyo degmada. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo odayaashii iyo maamulkii iyo waayeelkii dhammaantood ay halkan diyaar kugu yihiin.
Halkan saaka waxaan u nimi soo dhoweynta wasiirka Siciid Sulub iyo wafdida uu hogaaminayay wehelisa.
Wasiir, waa ku soo dhaweyneynaa degmadii Ceergaabaanu kugu soo dhaweyneynaa.
Waxaanu maanta soo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow. Wasiir, waanu kusoo dhaweyneynaa gobolka awowayaasha.
Waxaanu halkan u taagnayn soo dhoweyntii wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu leenahay soo dhowow.
Gobolkaagii, dadkaagii oo dhan kusoo dhaweyn, gacmo furan baan kuu soo dhaweynaa.
Mudane wasiir, halka waxaa kugu soo dhaweeyaya reer Sanaaga oodahooda iyo ulahooda wata.
Waxaad ku socotaa dekedii iyo gobolkii Sanaag, waanu kusoo dhaweynaa.
Wasiir, anagoo ah isuduwaha kalluumaysiga gobolka, shaqaalahayga dhammaystiran aan isku duubannahay, kalluunkii iyo xoolihii, wasiir, waan ku soo dhawaynaynaa.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, anigoo ah isuduwihi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaanu ku leenahay sacaadatu wasiir, kusoo dhawow gobolka, waa gobolkaagii. Anigoo ah maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, Maxamed Shaac Dhunkaal.
Waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawo gobolkaaga Ceergaabo, anigoo ku hadlaya qaybtii haweenka.
Wasiir, ku soo dhawow gobolka Sanaag. Nabadgelyo weeye, waa gobol bulshada ku nooli ay aada kuu jeceshahay. Marka la yidhahdo wasiir Ina Sulub baa soo socda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Maxamed Khaliif Nuur iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Master Siciid Sulub oo aada uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo.
Wasiir Siciid Sulub oo aan maanta kusoo dhaweynayna gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, caasimadii gobolka ah, waxaan leenahay wasiir, soo dhawow. Taariikh weyn baad ku leedahay gobolka. Kolley wasiir Sulub saleel uma socdee, sahay buu sidaa bay reer Sanaag yidhahdaan. Marka waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow.
Cid kastoo halkan timi, halkan u timi soo dhaweynteeda waa uga mahadnaqaya, waan idin salaamaya. Anigu waxaan u socday kormeer howleed oo ku saabsan shaqadayda wasaaradda, ama kalluun ha noqoto ama xanaano xoolo ha noqoto. Xagga kalluunka iyo dekedda iyo halkaana hawshii waxaanu ka qaban karno waa u soconnaa. Waxaan ka mahadnaqayaa kalena aada ugu farxay saaka Ceel Afweyn oo iyadoo midaysan oo ciidan ku dhex jirin oo balaaya jirin markii ugu horreysay aan ku farxo aynu soo dhoweysay, horumar ka hadlaysa dantooda. Waa guul la gaadhay, xukuumaddan maanta jirtaana ay sabab u tahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed,